Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 21-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu la wareegay magaalada dekedda leh ee Mariupol, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka digtay xanuunka furuqa oo ku faafaya dalal badan oo caalamka ka tirsan. Dalka Australia waxaa looga dareeray doorashada guud, soo galootiga Soomaalidu ka mid tahayna waxa ay door bidayaan.
Soomaalida hadda waxay u badan yihiin weli xisbiga Shaqaalaha. Sababtana waxaa keenaysa xisbiga Shaqaalaha inay u bataan, waxaa keenaya waxa weeyaan in weli xisbiga Shaqaalaha uu aad u taakuleeyo dadka waddanka dhowaan soo degay.
Muqdisho waxaa ka socda ciyaaraha kubadda kolayga. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Maraykanka oo caanihii carruurta ay gabaabsi ka yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli kan subaxnimo oo ay soo saartay Faadumo Macalin Abuukar, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan. Xaakim heer federaal ah oo ku sugan gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka ayaa hor istaagay iskudaygii lagu doonayey in lagu qaado xayiraadaha COVID ee saaran dadka magangelya doonka. Jeegaga loo yaqaan Title 42 waxaa soo saaray maamulkii Trump horaantii 2020, waxaana loo adeegsaday in lagu tarxiilo in ka badan 1 milyan oo magangelya doon ahaa tan iyo 2020. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay arrintaas rafcaan ka qaadan doonaan. Codaynta doorashada guud ee Australia ayaa dhacaysa iyadoo xisbiga mucaaradka ee Leybarka uu hogaaminayo Anthony Albanese uu rajaynayo inuu soo afjaro 9 sano oo xukun muxaafid ah uu ka jiray dalkaas. Balse wariyayaasha ayaa sheegaya in natiijadu ay aada ugu dhowdahay in uu xukunka qabto. Sare u kaca qiimaha nolosha iyo isbeddelka cimilada ayaa ah labada arrimood oo muhiim u ah codbixiyayaasha doorkan. Gaaska Ruushku ay gaadhsiiyaan Finland ayaa lagu wadaa in la damiyo dhowr saacadood gudahood. Shirkadda tamarta ee Ruushka ee lagu magacaabo Gazprom ayaa sheegtay in Finland ay diideyso inay u hoggaansanto dalabka Moscow ee ah inay ku bixiso lacagta tamarta shilinka Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegtay inay doonayso inay aragto dalka dariska la Ukraine ee Moldova oo ku hubaysan qalabka militariga guud ee NATO si ay uga ilaaliso waxay uga yeedhay waxay ugu ku tilmaantay hamiga Vladimir Putin ee ah abuuritaanka Ruushka ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay dadaalka Shiinuhu ku doonayo inuu ku horumariyo aagaga badda bari ee Shiinaha. Fumio Kishida oo la hadlayay wariyayaasha kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Jabaan ay sheegtay Jimcihii in Shiinuhu uu dhisayo tashiilaad loogu talagalay horumarinta qorshe gaas oo hal dhinac ah, kaas oo laga hirgelinayo aagga biyood ee lagu muransan yahay. Ugu dambeynna, dowladda Chile ayaa ku dhawaaqday in jasiiradda Easterka ee caanka ku ah dhagxaanta waaweyn ee madaxyada u eg ay dib u furi doonto waaxdeedii dalxiisayaasha bisha Agosto. Jasiiraddan ayaa la xidhay bilowgii cudurka faafa ee coronavirus, iyaga oo la wareegay ahaanshaha garoonka diyaaradaha si ay uga hortagaan duulimaadyada ka imaanaya dhulweynaha Shiinaha. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, Ruushka ayaa sheegay in uu guul ka gaaray dagaalka bilaha socda ee uu kula jiro islamarkaana uu kula wareegay magaalada dekedda leh Mariupol ee dalka Ukraine. Dagaalyahanadii ugu dambeeyey ee difaacayay warshadda biraha ee Azovstal ayaa waxa ay haatan la sheegayaa inay isdhiibeen, sida ay sheegeen saraakiisha xukuumadda Moscow. Faahfaahinta warkan waxa inoo haysaa Faadumo Macalin Abuukar.
Muddo bilooyin ah ciidamada ayaa ku xayirnaa gudaha warshadda, iyagoo ka difaacaya Ruushka inuu gebi ahaanba la wareego magaalada. Ka saaridii shalay meesha laga saaray ayaa muujinaysa dhammaadka dagaalkii khasaaraha ugu baanaa geystay, iyadoo Mariupolna ay haatan burbursan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in magaalada iyo warshadeeda biraha haatan la xoreeyey kadib markii 531-da askar ee Ukraine ay isaga baxeen.
Waxa ay wasaaraddu intaa raacisay in haatan ciidamada Ruushka ay gacan buuxda ku hayaan magaalada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dagaalyahanadii ugu dambeeyey ee difaacayay magaalada la siiyey ogolaansho in ay isaga baxaan halkaasi. Waxa uu sheegay in milatarigiisa uu ogolaaday ciidamadaas inay isaga baxaan oo ay naftooda badbaadsadaan. Muddo toddobaadyo ah ayaa warshadda Azovstal ay ku jirta go'doon. Ciidamada Ruushka ayaa xayiray dhammaanba gargaarkii bini'aadanimo ee tegi lahaa magaalada, iyagoo dalbaday in dagaalyahanadu ay dhigaan hubkooda. Inta badan dadka halkaasi ku xayirnaa ayaa ahaa rayid ay ku jiraan haween iyo carruur iyo dad da' ah. Horraantii bishan ayaa gebi ahaanba laga saaray halkaasi kadib wadaxaajood ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo hay'adda Laanqeyrta Cas oo socday toddobaadyo, balse diidmo joogto ah oo ay muujinayeen ciidamada Ukraine ayaa sababtay in Ruushku si buuxda u maamuli waayo magaaladan muhiimka ah.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Markaana 80 kiis oo ah furuqa loo yaqaano monkeypox ayaa waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 11 dal uu ka jiro, sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunka ee WHO, iyadoo laga digay in kiisaska cudurka ay inta badan ay markaasi ka badan karaan tiradaasi. WHO ayaa sheegtay inay jiraan 50 kiis oo kale oo looga shakisan yahay xanuunkan monkey pox, kuwaasi oo baaritaan lagu markaasi lagu samaynayo, balse ma aysan magacaabin dalalka kiisaskaasi lagu arkay. Horey ayaa fayraskan loogu arkay dalalka Talyaaniga, Sweden, Spain, Portugal, Maraykanka, Canada iyo Ingiriiska, oo ah dalkii ugu horreeyey ee Yurub ah oo kiiska cudurkan laga soo wariyo. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano cudurkan ayaa waxaa qadka telefoonka aynu kula xiriirnay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Casoowe ayuuna u warramay.
Monkey pox waa virus, waa cudur jeermisyada viruska ka mid ah. Wuxuu ka tirsan yahay familiga ama qoyska virusyada ee afka qalaad lagu dhaho small pox, af Soomaaliga lagu dhahana furuqa. Marka waa virus jermis oo laga qaado xoolaha, gaar ahaan daanyeerka, dooliga iyo xayawaanka leeda squirrel ama dabagaalaha Soomaalida si ay u taqaano ku dhaco waaye. Monkey pox wuxuu ka mid yahay cudurrada xoolaha ku dhaca, bani aadamkana u gudbi kara. Adduunka waxaa lagu arkay qarnigii hore, 100 sano ka hor, waxaana uu ahaa cudur outbreaks ka sameeyey waddamada galbeedka iyo bartamaha Africa.
Waa gartay. Haddiiba cudurkan sida magaciisa xitaa ka muuqata uu yahay cudur ku dhaca xayawaanada noocaas ah, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa dadka? Siduuse ugu dhici karaa?
Waxaa jira cudurro badan oo gaar ahaan cudurrada jeermisyada sidaan, gaar ahaan viruska, si sahlan ayay bani aadam ku soo gaari karaan. Cudurkan oo kale monkey poxka waxaa lagu kala qaadi karaa markii si dhow loola macaamilo xayawaan jiran sida daanyeerka ama dooli ama maxaa lahaa xayawaanaad kale ee ku dhaco. Uu ugu badan yahay daanyeerka. Marka dadka daanyeerka xanaanaysta ama la dhaqma ee taabta ama u dhowaada ayaa xanuunkan ka qaadi kara. Marka ugu horreysa uu qofku uu ku dhacayo waa inuu contact la sameeyo xoolahaas. Contactigaas oo noqon karo taabasho, oo noqon karo inay isku meel area oo xiran ay hawo ka wada qaataan, oo sidoo kale noqon karo in qofka jirkiisa maqaarkiisa oo dhaawacan oo uu ka taabto xayawaan jiran ama infected ah.
Waa gartay.
Marka ugu horreysa daas waayo.
Xayawaanka markii laga soo tago, cudurkan haddii qof uu ku dhaco, calaamadaha laga garan kara maxay yihiin? Ma isku mid baa calaamadaha qofka laga arki karo iyo calaamadaha xayawaanka cudurkan qaba laga arki karo?
Horta arrinta baaridda u baahan waxaa waaye oo aan aad loo ogeyn wax calaamadaha xayawaanka laga helayo in badan hadda ma aanan arkin inta aan arrinayay, laakiinse waxa bani aadamka markii uu ku dhaco uu leeyahay calaamado cardinal ah ama calaamado caan ah oo la fahmi kara in jeermiskan uu yahay viruskaas waxa qofka galay, oo ay ugu horreyso qandho, madax xanuun, barar oo ay bararaan qanjirada qaarkood, dhabarka oo xanuuno, murqaha oo qofka aad u xanuuno iyo tabardarri aad u daran. Marka ay qandhada muddo sii socoto, waxaa isla markiisa qofka ku dhaca inay nabro finiinac ay ka soo baxaan jirkiisa, gaar ahaan gacmaha, gaar ahaan calaacalaha iyo cagta calaacasheeda, oo ayadana calaamadaha uu cudurkan caanka ku yahay ah. Dadku waxay ku kala qaadi karaan oo hadda aad loo ogyahay waxaa waaye waa isku dhowaanshaha, taabashada. Hadda cudurkan maadaama waqti badan adduunka ugu dambeysa uu soo cusboonaado, diraasadaha qaarna waxay sheegayaan in lagu kala qaadi karo galmada oo kale.
Aad iyo aad. Dr. Jalaaludiin, hadda markii la maqlo virus, qof walba waad ogtahay waxaa ku soo dhacaya viruska COVID-19. Ma jirtaa si uu cudurkan xiriir ula leeyahay COVID-ka?
Mase laga yaabaa inuu sidaasoo kale dunida ugu faafo, maadaama durbaba hadda laga soo sheegayo Maraykanka, Yurub iyo Australia?
Horta maya, shaqo iskuma laha, waa laba qabiil oo kala duwan. Macnaha viruseska jeermisyada abtirsiimay leeyihiin, maogtahay? Marka viruskan monkey pox wuxuu ka abtirsadaa virusya adduunyada laga cirib tiray, sida cudurkan la yidhaahdo furuqa. Wuxuu kaloo la mid yahay cudurka la yidhaahdo busbuska. Marka shaqo iskuma laha, waa laba category, coronavirus iyo viruskan. Arrinta faafitaanka waxa oo good news waxa waaye xanuunkan faafidiisa aaday uga yar tahay ugana sahlan tahay COVID-19 iyo virusyada adduunka soo maray, laakiin waa xanuun faafa lana xiriirin karo arrimaha isku gooshka. Hadda Nigeria ay ahayd markii ugu horreysan la arkay qof Nigeria ka safray ayaa Ingiriiska geeyey, Ingiriiska haddana laga qaaday waddamo kale, sidaa uu ugu faafay. Arrinta khatar gelin karta dadka dhimashadooda waxa waaye dadka cudurrada infectionska kala qaba ee difaaca jirkooda uu weak yahay. Qofka caadiga ah ee aan cudurro kala qabin ama difaaca jirkiisa uu intact yahay, uu fiican yahay, waxaa la lahaa 14 ilaa 21 beri inta u dhexaysa wuu kaga bogsanayaa xanuunkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay xanuunkan taariikha ah cudur dilaac oo ah inuu macnaa si safmara waddamo ugu dhacay. 1970kii 10 waddan oo Afrikaan ah ayaa laga helay. 2017kii Nigeria ayuu xoogaa outbreak ku sameeyey oo ilaa 172 qofood uu ku dhacay.
Marka haddiiba uu yahay cudur sidaas loo yaqaano, wax daawo ah ma leeyahay?
Maya, wax daawo ah uu leeyahay ma laha. Waxaa hadda la sheegaa in dadka qaba ama qaatay tallaalka furuqa ay gegsiimo fiican ka leeyihiin xanuunkan. Marka rajada ama hoobka uu leeyahay xanuunkan looga gegsiiman karo ama daawo u dhow waa tallaalkaas furuqa oo dadka horey u qaadan jireen intaan adduunka laga cirib tiray, laakiin wax daawaa ma laha, sidoo kalena ma laha tallaal isaga u gaara.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, oo u warramayey wariye Cabdishakuur Casoowe ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Daa'uud Cabdulaahi oo jooga Waqooyi Bari Kenya waxa uu leeyahay: hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka digtay xanuunka furuqa oo ku faafaya dalal badan oo caalamka ka tirsan, runtii waa arrin walaaceeda leh. Alla subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo ayaynu leenahay, ayuu yidhi. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay: hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka digtay xanuunka furuqa ee faafaya oo ku faafaya dalal badan oo caalamka ka mid ah waxay muujinaysaa sida daran ee cudurkaasi uu ugu fidayo adduunka. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kale ee fariimahooda halkaa nagu soo gaarsiinaya. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, markaana aynu aadno dhinacayo dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa gabaabsi ka noqday caanaha carruurta, waa carruurta halka hal sano jirka ah amaba ka yar, waxaana arrintaasi loo aanaynayaa xayiraadihii fayraska corona ee lagu soo rogay dalkaasi. Caana yaraantan ayaa saamaysay qoysas badan oo hadda ka walaacsan xaaladda, maadaama ilmaha qaar caanaha ay ka helaan naaska hooyada aanu ku filnayn, sida uu ku warramayo wariye Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan ka soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Ilmaha waxay bartaan hadday waayaan waa adagta sida ka kale oo la qabsan lahaa.
Maraykanka waxaa goob walba sidaa loo hadal hayaa yaraanta caanaha carruurta halka sana ka yar oo si xawli ah hoos ugu dhacday ilaa bishii Febraayo ee sanadkan, taasoo saamaysay qoysas aad u tiro badan. Ugu horreyn, yaraanta caanahan ayaa lagu sababaynayaa in qayb ahaan arrimihii xayiraadda uu ku keenay masiibadii xanuunka COVID-19. Shirkadda Abbott oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee sameeya caanaha carruurta ee dalkan ayaa ka xumaatay dhibaatada dhacday kadib markii ay joojiyeen iyagu wax soo saarkii caanaha dhallaanka horaantii sanadkan, walaac laga qabo korarka bakteriya la sheegay in caanaha lagu arkay. Hooyooyinka madowga ah iyo qoysaska danyarta ah oo si weyn ugu tiirsanaa caanahan ayaa dhibaatada ugu badani ay soo wajahday, waxayna saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in naasnuujintu aysan ahayn mid qof walba u furan.
Oo ay ula jeedaan in hooyooyinka dhammaantood aan caano ku filan ilmaha aysan nuujin karin. Aamine Kaynaan oo ah kalkaaliso caafimaad ee Minnesota degan ayaan weydiiyey waxa dhacay bilowgii hore ee warshadaha loo xayiray.
Wax badan baa horta laga hadlay oo la dacweeyey oo la yiri meesha caanaha lagu hagaajiyo waxbaa ka jira. Whistleblowers baa soo sheegeen, FDA ga loo sheegay, investigation hala qaado, safety reasons waxay saa u ahayd. Markii dambe waxaa dhacday laba cunug inay ku geeriyoodeen oo caanaha markay qaateen calooshooda lagu arkay cudur bacteria la dhaho Cronobacter sakazakii. Labada cunug markay bacteriagaas oo caloosha ilmaha ka galo u xanuunsadeen, ay u geeriyoodeen, ilmo kalena ay ku xanuunsadeen. Recall wax la dhibaa la sameeyey. Recallkii meeshii horaan lagu dacweeyey nadaafad xuma iyo pandemicii coronagii intoo dhan markay isku imaatay, shutdown baa lagu suubiye warshada weyneedoo Michigan ku talo caanaha lagu sameynaye.
Waxaan kaloo Aamino weydiiyey arrimaha ay sheegtay oo isbiirsaday kadib, hadda xaalku waa sidee?
Arrinta ayada ahayd hadda waxay marihaysaa meel walbaa laga ogaaday. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inaa la furo, maalin hore judgeka uu pass gareeyey inaa la furo warshadii oo dib loogu noqdo intaa la nadiifiyo. FDA gana way ogolaadeen. Marka waxay qaadanaysaa furitaankii iyo wixii la isku dabarirayay at least 2 weeks ay qaadanaysaa. Haddana caanihii inay marketkii kusoo noqdaan oo la diyaariyo waxay qaadanaysaa 6 to 8 weeks.
Intii aan ku guda jiray samaynta barnaamijkan ayaan goob iskuula kula kulmay hooyo Soomaaliyeed oo sadkeedu go'ay, xaamilo culusna ah. Waxaa lagu magacaabaa, sida ii sheegtay, Firdowse Yuusuf. Waxaanan weydiiyey ugu horrayn welwelka ay hadda qabto.
Wallaahi walaalo, walwal badan bay igu haysaa because hooyo waxaa anigu shaqaysa aan u fadhiisan ilmaha guriga. Hooyada guriga joogta waxaa laga yaaba ilmaha naaskeeda xoogaa iyaan inuu ku filaado, laakiin anigu taas iima masaamaxaysa duruuftaan isiinayn. Marka aad baan uga walwalsanahay caanihii in la waayay. Waxaasna waxaa keena waa koroonaha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuu meel khayr qabo wax naga siiyo oo Ilaahay caanihii noo soo celiyo.
Ilmo hore ma lahayd?
Walaal, saddex cunugoo horaan dhalay. Marka barwaaqayna igu soo koreen oo caanana kama welweli jirin. Waxaan siiyana weligay kama welwelin, hameenna welwel kuma seexan.
Sawirka kuu muuqda maanta adigoo umulay welina caanihii la la'yahay, maxaad samayn lahayd marka?
Walaa walaalow, dee hadda waxaan samayn karaa anigu ma lahan hooyo ahaan, laakiin waxaan codsan lahayn ciddii ku shaqalood ama wax soo gelinta amba caanahaas meeshay ka imaan jireen haddii la fududayn karo, qaab loo fududayn kara ay jirto. Hooyooyin badan baa u baahan caanihii, shaqeeya, ilmihii u shaqaysta, aan gurigu fadhiyin. Marka aadaynoo kole uga walwalsannaha caana la'aantaasi. Waxaan jeclaan lahayn meeshii laga raadin karo in laga raadiyo haddii la heli karo.
Kalkaalisa Aamina Kaynaan ayaa ugu dambayntii weydiiyey waxa la gudboon qoysaska hadda dhalaya ama kuwa haysta ilmaha ka yar sanadka.
Waxaa la sameyni karaa hooyada ilmaha caanaha nuujiso inay weli breastfeeding ay wado. Hooyooyinka aan breastfeeding lahayn ama caanaha breastfeeding ilmaha ku yaryihiin ayakano sidii hadday formulada ay waayeen waxay ka dalban karaan dadka badi hadda online, laakiin onlineka waa inaa la iska ilaaliyo oo la hubsado online la hubo miya haddaad ka gadanayso. Dad qaar waxay u dirsan qaraabadooda Canada oo borderga ay kusoo gudbin karaan, laakiin inaad iska ilaaliso waaye markaad caanaha aad dirsanayso. Midda kale, waxaad weydiin kartaa caanaha whole milka inaa cunugaada la siin. Takhtarka la xiriir cunugaada hadduu 1 9 month meelahaas u jiro ama less than 6 month. Takhtarkaada la xiriir, waxaa leedahay: "Maxaan caana ceenkeen ugu bedelaa cunugeyga? Waayo caana formula waa la waaye."
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax uu ka soo diray dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Markaana dadweynaha dalka Australia ayaa codka ka dhiibanaya doorashada guud, iyadoo xisbiga mucaaradka ah ee Shaqaalaha uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Anthony Albanese uu rajaynayo inuu soo afjaro 9 sano oo xisbiga muxaafadka uu xukunka hayo. Ra'yi aruurin la sameeyey ayaana muujinaysa in xisbiga Shaqaaluhu uu horeeyo tan iyo bilowgii ololaha, balse wariyaasha ayaa ku warramaya in mucaaradka iyo muxaafadku ay aada isugu dhow yihiin. Sare u kaca qiimaha maciishada iyo isbeddelka cimilada ayaana arrimaha muhiimka u ah ee wax ka qabashada u baahan. Haddaba Cabdulaahi Xaaji Aadan oo muddo dheer ku noolaa gobolka Melbourne ee dalka Australia ayaa iiga warramay doorashooyinka socda, si gaara Soomaalida iyo saameynta ay ku leeyihiin doorashooyinkaas.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalo, waxa weeyaan saaka Australia, waxa weeye khaasatan gobolkan aan joogo ee Melbourne, waxaa ka socota doorashadii federaalka ayaa ka socota ee loogu tartamayey. Dhowr xisbiyadoo kala duwan ayaa tartamaya. Xisbiyada ugu waaweyn waxaa la kala yidhaahdaa xisbiga shaqaalaha ee Laborka loo yaqaan, xisbiga Liberaalka, xisbiga Conservativeka ee Nationalka loo yaqaano, Greenka, xisbiga cagaaran, cimilooyinka iyo waxyaalahaas jecel. Soomaaliduna way ku kala baahsan tahay. Awal Soomaalidu waxay u badnaayeen xisbigan shaqaalaha because ay xisbigaas u fududayn jireen waxyaalo fara badan sida ma taqaannaa immigrationka iyo waxyaalo la xiriira. Marka hadda waxaa loo batay xisbiyo kala duwan.
Soomaalida ku dhaqan dalka Australia waxaa la leeyahay markii hore waxay awoodda saari jireen hal xisbi, haddase waa kala baahsan yihiin. Adiguna dabcan arrintaa waad ka dhawaajisa, marka maxaa sabab u ah?
Waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye, marka ugu horeysa, yani walaalo, su'aashan waa su'aal muhiim ah. Soomaalida hadda waxay fahmeen danahooda gaarka inay fiirsadaan. Xisbiga ballanqaadka u sameeya ee ballanqaadyada danaha ma taqaannaa jaaliyadda meeshaas degan, haddii ay xisbiga shaqaaluhu uu ballanqaadyo badan u sameeyo oy danahooda ka arkaan inay xisbigaasi ay ka heli karaan, haddii xisbiga ma taqaannaa ama Conservativeka ama Liberaalka ama ma taqaannaa Greenka ay danahooda u arkaan. Ma aha hadda waagii hore waxay ahayd Soomaalidii soo horreysay xaggee loo boodaa, halkaas anna igu dar ayay ahayd sheekadu, laakiin hadda ma aha sidaas. Soomaalidu hadda waxaad moodaa in ay la gorgortamayaan, ay la xisaabtamayaan ninka isa soo taagay ama gabadha isa soo taagtay, inay dhahaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayay jaaladu doonaysaa. Hadday danahooda ka arkaan in uu ku jiro Greenka ama Liberaalka ama Nationalka ama Laborka ayaa muhiim aad moodaa hadda. Ee muhiim ma aha waagii horeeto oo ma taqaannaa war Soomaalidu xaggee u badan tahay xisbiga shaqaalaha, xaggee u badan tahay xisbiga hebel, sidaa ma aha hadda.
Hadda marka
Sababtoo hadda waxa weye
Ma jiraa marka xisbi si gaar ah ay ugu janjeeraan dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka soo galootiga ah?
Soomaalida hadda waxay u badan yihiin weli xisbiga shaqaalaha. Sababtana waxaa keenaysa xisbiga shaqaalaha inay u bataan, waxaa keenaya waxa weeyaan in weli xisbiga shaqaalaha uu aad u taakuleeyo dadka waddanka dhowaan soo degay, in ay ma taqaannaa xagga shaqaalaha, xagga ma taqaannaa qadarinta dadka laysu keenayo oo qofka waalidkiis keenaya ama xaaskiisa raba inuu keeno ama doonaya dad qaraabo inuu keeno, waxaad moodaa inay ku fiican yihiin xisbiga shaqaalaha. Marka sidaa daraaddeed annaga keliya ma aha, dadka 50 sano iyo in ka yar yimid inta badan waxaa lagu tilmaamaa 70% inay xisbiga shaqaalaha jiraan, sababtoo ah waxyaalaha ay soo bandhigaan ama waxyaalaha ay xayeysiiyaan ayaa baraleel ah oo ku aadan waxyaalaha dadka dhowaan waddanka soo degay ay u baahan yihiin. Dadka xisbigan Liberaalka iyo xisbigan kaleto ee Conservativeka iyo xisbiyadan kaleeto waxaad moodaa xagga dhaqaalaha iyo dadka ganacsatada waaweyn inay aad ugu daneeyaan sida ay ma taqaannaa iyagaba soo qortaan.
Waayahay, tiro ahaan dadka Soomaalida ee ku nool Australia intee lagu qiyaasaa?
30 ilaa iyo 30 iyo xoogaa kun ayaa lagu qiyaasaa. Yacni tirada qoran ee dowladda statistics u qoran wax aad uga yar weeye intaas, laakiin Soomaalidu isma hadda voting oo kaleeto, yacni two third ma boodayaan, waxaa boodaya keliya marka saddex meel loo dhiga hal meel. Sababta taas keentayna waxa weeyaan dad fara badan oo waxaa aaminsan in ma taqaannaa haddii ay doortaan xisbi gaar ah oo xisbigaas wax jideeyo.
Marka laga soo tago in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Australia ay doorashadii ka qayb qaadanayaan oo xisbiyadii ay u kala codaynayaan, ma jiraan musharaxiin Soomaali ah oo iyagu tartamaya oo xisbiyadaasi ka socda oo ilaa iyo hadda aad og tahay?
Waxaa jirta gabarda musharax ah oo maanta u taagan seejo ama ma taqaannaa goob la yidhaahdo Jagajaga oo ay Soomaalida iyo dad fara badan oo sogolooti ah, Carab u badan yihiin. Gabadhaa Zahra la yidhaahdaa. Marka Zahra waxay u taagan tahay independent. Oo independent waxaa la yidhaahdaa yacni qof aan ku xirnayn xisbi. Marka sanadkana aad baa loo jecel yahay dadka noocaas ah, sababtoo ah labadii xisbi ee waaweynaa dadkii way naceen, waxaa siyaasadooda isku mid ayay noqotay, isku dhadhowaatay. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiinba independentiga hal xoog hala saaro. Marka iyadana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay iyada ay sanadkan ka soo muuqato si ay ilmahanaga iyo ilmahoodaba ugu noqoto ma taqaannaa qof tusaale fiican ah.
Cabdulaahi Xaaji Aadan oo ku nool dalka Australia oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana magaalada Muqdisho waxaa ka socda koobka kubadda koleyga ee Soomaaliya ee wiilasha oo shalay furmay, islamarkaana ay ka qayb gelayaan ilaa sideed kooxood. Haddaba waxaa iga warramay wararkii ugu dambeeyay ee ciyaarahaasi Maxamed Cumar Baakay oo ka faallooda ciyaaraha.
Shalayto magaalada Muqdisho jawi qurux badan buu ku furmay koobka kubadda koleyga ee wiilasha Soomaaliya oo ah koobka Jenaraal Daa'uud oo xiisihiisa aad u wata. Jawi qurxoon iyo taageerayaal aad u fara badan baa garoonka Wish Stadium soo buuxiyey oo cayaartan ay tahay kuwo aad loo xiiseeyo. Koobkanna waa koob Soomaaliya guud ahaan aad loo qiimeeyo marka laga yimaado horyaalka. Jenaraal Daa'uudkana waa koobka labaad. Aad buuna wiilashii shalayto garoonka wacdaraha ku dhigay iyo qaabka looga soo qayb galay ay ahayd jawi aad u wanaagsan, sababtoo ah muddooyinkii u dambeeyey bilahan ciyaaro saasa ma dhicin, laakiin bilowga iyo furitaanka koobkan Jenaraal Daa'uud ayaa ahaa mid taageerayaal iyo dadweyne aad fara badan ciyaaraha xiiseeya ay buuxiyeen garoonka ee ka dhicisay tartanka kubadda koleyga wiilasha ee koobka Jenaraal Daa'uud ee Soomaaliya.
Waayahay Bakay, dabcan laba kooxood oo ka mid a kooxaha kubadda koleyga ayaa lagu furay. Bal labadaasi kooxood ee kooxaha ay yihiin iyo ciyaartoodii sida ay u dhacday nooga waran.
Waa kooxaha heerka koowaad oo wiilasha kubadda koleyga Soomaaliya ama Serie A-da kuwa la yidhaahdo. Sideed kooxooda horta ka qayb gelaya tartanka Jenaraal Daa'uudka ee basketballka Soomaaliya ama kubadda koleyga oo kale ah Horseed, Fero, OFC, Dekeda, Hegan, Plasma, Caafi iyo Giftin Star. Shalayto marka labada kooxood oo lagu bilaabay ayaa waxaa ahaayeen wiilasha Caafi iyo wiilasha Giftin Star. Si weyn baa loogu tuntay wiilasha Caafi. Ciyaar ciyaar dhaaftay bay ahayd. Qaabka loo tuuriyey kubadda waxaad moodaaba inay sanadkan dardar culus ay la soo baxeen Jenaraal Daa'uudka wiilasha kubadda koleyga Giftin Star oo ah wiil dhaadheer aad kubadda ula adeeqaan. 81 iyo 22 baa loogu badiyey kooxda Caafi. Giftin Star shalayto waxay muujiyeenba inay u hanweyn yihiin sanadkan Jenaraal Daa'uudka kubadda koleyga Soomaaliya marka la eego qaabkay u cayaareen. Wacdaro culus bay soo dhigeen, waana looga cabsi qabaa marka la eego inkastoo ciyaarahan bilow yihiin, haddana fakta hore ayaad moodaaba Giftin Star inay ku durdurisay kooxdii kasoo horjeeday. Ciyaaraha kalena waa laga rajayn doonaa inay wax kala soo bixi doonaan wiilashaasi Giftin Star.
Maadaama marka hadda ay furmeen ciyaarahani, muddo intee la eg ayaa lagu wadaa inay socdaan?
Ilaa iyo bisha toddobaad bilowgeedii way gaarayaan oo kulamada siday u dhacayaan garoonkaasi ka dhacayaan, is aragoodu runtii ku xiran yahay. Saadaalinta Horseed iyo Dekeda iyo Hegan oo aan iyaguna wiilashooda yarasanayn ayaa dhiman. Marka waxaad Xasan uu kuu sheegaya waxa weeye kubadda koleyga Soomaaliya horumar weyn bay ka sameynayaan marka la eego basketballka. Waxaa jira ciyaartooy kaloo qurbaha ka yimid oo kooxaha u cayaara, ciyaartooy kaloo runtii tababar wanaagsan qaatay gudaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku dhaqan. Marka wiilasha basketballka Soomaaliya tartamada caalami markay qayb galayaanna runtii wacdale soo dhigaan. Marka ilaa way gaaraysaa bisha Luulyo marka sanadkan oo markaa la fili doono koobka Jenaraal Daa'uud bilaha soo socda in lasoo gabagabayn doono, laakiin wixii waa bilow hadda, lamana qiyaasi karo kooxda qaadi doonta Jenaraal Daa'uudka sanadkani 2022 ee Muqdisho ka furmay shalayto.
Ugu dambayntii Bakayo, kooxda ku guulaysata koobka maxay heshaa oo faa'iide ah oo aad noo sheegi kartaa?
Waxay helayaan koob lagu maamuusay oo ah koob oo runtii aad u qiimo badan. Jenaraal Daa'uudna runtii waa haliyey Soomaaliyeed oo militariga Soomaaliya wax ka dhisay oo magaciisa wax badanna ilaa iyo toddobaatameyadii koobkan la xuseeyey. Waa koob qiimo badan labaad oo Soomaaliya, abaalmarin lacageedna way ku jirtaa. Waxay kaloo helayaan waxa weeye inay ka qayb galaan tartamada kaloo caalamiga ah ee Carabta iyo Afrika lagu qabtaba ee basketballka ee adduunka. Waxaan ognahay xilka Soomaaliya kubadda cagta tartamada caalamigana wuu ka qayb galaa. Kan wuxuu noqonayaa waxa weeye abaalmarintooda koob iyo mid lacageedba, labadu way isu qaadanayaan sida ay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee basketballka ay u maamulaan ciyaarahani kubadda koleyga Soomaaliya.
Maxamed Cumar Baakayo oo ii warramayay oo kaasi ahaa. Idaacaddii waa naga intaa tan iyo labada duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.